Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan Bulsha TV, kuna soo dhowaada xaflad ballaadhan oo loo kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan xaflad ballaadhan oo loo qabtay sanad dugsiyeedka dugsiga Sunshine First School ee magaalada Hargeysa, taasoo sanad dugsiyeedkii 2018 2019 munaasabad aada u ballaadhan loo qabtay.
والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان.
Samo kuwar, samo kuwar, samo kuwar, samo kuwar, sareeya calanka Sudhan bilay dhulkiisa, sama kuwariyo bogaadisuba kalsoonidu mutaystaye, dastuurka dastuurka kugu salaane, midnimo, walaalnimo, goobanimo, islaama usaamadiyo, sama kuwar, sama kuwar, sama kuwar.
Xafladdan sana dugsiyeedka sii xidhmaya ama aynu xidhanno ee sana dugsiyeedka 2018 to 19 oo ah sana dugsiyeedkii dhammaaday ee ardaydana ay resultigoodii qaadan doonaan, furitaanka sana dugsiyeedka ama sanadka bilaabmaya ee 2019 ilaa 2020. Mahad waxaa iskale Ilaahay. Waxaa kaloo halkan aan uga mahadnaqaynaa madaxda, waalidiinta, marti sharafta, ardayda, macallimiinta dhammaan. Waxaan leenahay, waxaan halkan kusoo dhaweyn, waxaan leeyahay mar walba aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaynu maanta isugu nimid oo aynu isku nimid xafladda furitaanka sana dugsiyeedka, kaas oo aan kaga hadli doonno maxaa ay tahay ama ujeeddada sanadka, maxaa ajende la leeyahay ee iskuulka lagu soo kordhiyey ama ajendihiisu muxuu noqonayaa bay noqonaysaa. Waxaa horta xaqiiqiyan waxay noqonaysaa in qaybaha hoose sanadka aanu u samaynay, qaybtii hoose ina wax ka bedelnay oo loo sameeyey one teacher one class, ka bilaabmaya ilaa ku jooga KG, laguna joojiyey galaaska saddexaad. Intaa markaynu ka nimaadno, kaas oo aan ugu tala galnay inaan wax kaga beddelno waxbarashada ardayda, sidaan u tayeyn lahayn ee kor loogu qaadi lahaa. Waxa kale oo ay noqonaysaa in mar walba aanu ka codsanaynaa waalidiinta isku xidhnaanshaha iskuulka, maamulka iyo macallimiinta. Haddii la isu xidhnaado oo waalidka iyo macallimiintu ay isu xidhnaadaan, waxaa halkaa laga midho dhalinayaa waxa uu noqonayaa arday taya leh. Ardaygu tayo waxa uu ku yeelanayaa marka lagaga warhayo iskuulkii ee maamulkii iyo macallimiintii ay isku xidhnaadaan, ee lagaga warhayo gurigii, ee la og yahay ardayga waxa uu soo qaatay, laguna ogaanayo xaafaddiina lagaga warhayo. Ardaygaas wuxuu noqonayaa mid isagu ka dhisan waxbarashada. Waxaa kaloo aan ku darayaa oo aan ku bogaadinaynaa in ay noqoto waalidka oo mar walba kolkaan waalidka le waxa ay u badan yihiin. Waxaad mooddaa waalidkii inay bateen, inay noqdeen hooyooyin. Waalid marka la yidhaahdo mar walba waxaad arkaysaa hooyada. Ardaygii waxaa daba socdaa ee ubadkii ka warraya horta waa hooyo. Aad baanan ugu mahadnaqanaa. Inta yar ee waalidkay raggana la joogana waxaan leeyahay kolley waxa inaga badiyey ama u badan waxa weeyaan waa waalidkaa hooyada. Haddaba waxaan leeyahay mar walba oon jecelnahay oo aan soo dhowaynaynaa inaynu yeelanno shirar, inaynu yeelanno isku xidhnaansho, inaynu yeelanno isku duubni, in mar walba waxa baahida ee aad jirtiin ee aad dareentiin Ee aad ka dareentiin iskuulka, ma aha in waalidku uu ka aamuso, waa inuu noo sheego, waa inuu idhaahdo waxaasaynu u baahannahay, waa inaynu shirar ka galno, waa inaynu isku xidhnaanno. Waxaan ku soo koobayaa oon mar walba xoogga saarayaa oon adu hadalkayga ku soo duuduubayaa waalidka iyo iskuulka in la isu xidhnaado, welibana si dhow la iskugu xidhnaado ayaan ku soo dhowaynayaa. Waxaanan leeyahay soo dhowaada, si wanaagsan aan uga qayb qaadanno, aan isku xidhnaanno.
Dugsiga Sunshine Primary and Secondary School, runtii maamulihii iga horreeyey ayaa si fiican oo faahfaahsan uga hadlay sistamka iyo hanaanka cusub ee u baahan in barbilow laga dhigo sanad dugsiyeedkan cusub ee imika aynu bilaabano. Haddii qeybta dugsiga sare laba arrimood oo muhiima aan ka taabto, dugsiga sare ee Sunshine runtii ardayda dhigata guud ahaan hablaha iyo inamaduba waxa weeyaan waa arday aad iyo aad u fiican. Waxaan aad iyo aad u jeclaanaa, aan aad u jecelnahay in waalidka ardayda dhalay ay aad noogu xidhnaadaan oo dugsiga ay yimaadaan oo ardayga akhlaaqiyaadkiisa iyo dhaqankiisa iyo waxbarashadiisiiba aan uga warranno, si aanu ardaygu gaab bannaan aanu u helin oo aanay meesha waxbarashadiisa iyo akhlaaqdiisaba aanay uga bixin. Waalidiin fara badan oo dugsiga nagu soo booqda oo noo yimaada oo ardayga waxbarashadiisa naga waraysta iyo akhlaaqdiisaba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waanay jiraan. Qaar badan oo aanan arag oo dugsiga aan noogu imanna way jiraan. Marka waxaan leenahay kuwa noo yimaadana aad bay u mahadsan yihiin, kuwa aanan aragna waxaan jecelnay inaanu aragno oo ay dee ay noo yimaadaanoo bal ardayga iyo ardayaddaba aan uga warranno waxbarashadeedii iyo waxbarashadiisiiba, si ardaygu uusna u dareemo in waalidkiina ay dee daba taagan yihiin. Ardayga noocaa markuu ardaygu taagan yahay waxaa soo baxaya arday barayda oo loo baahnaa oo ardaygii aynu doonayna tayada iyo aqoontiisa iyo akhlaaqdiisu ay fiicneed. Waa ardayga saddex xagalka waalidka, macallimiinta iyo maamulkaba ardayga ay ka warhayaan. Ardayga aynu u baahanay waa ardayga noocaasi, gaab yeelan maayo, meel kale ku leexan maayo, waxbarashadiisii iyo ka warhayntii waalidka ayuunbuu si toosa ardaygaas ugu tacalluqaya. Waynu ognahay in maraaxil fara badan ardaydu ay soo maraan, wakhtigana waynu la soconnaa in ay dee ardaydii bixi jirtay sanadadii hore iyo ardaydii dee maaragtay kan kuwan ka horreeyeyba iyo ardayda dee maaragtay dee 10kii sane lasoo dhaafay wixii ka horreeyey, dee ardaydu intanna way ka yaraayeen, tayaduna intan way ka sii fiicneed, way ka wanaagsanayd. Haddana dee sanad walba markay tadawurka iyo ilbaxnimadu ay kordhaan, kolley wax kaloo kullida oo waxaa baabiinaya ayaa imanaya. Waxaa kullidka waxaa baabiinaya imanayaana dee ardaydii bay si toosa ay ula falgelayaan. Marka ardayga hadduu waxaa ula falgalo oo waalidkiina aanu waxba ka ogeyn, macallinkii iyo maamulkiina ay ku xiiqaan, waxa weeyaan dhibkeeda leedahay. Si taasu meesha ay uga baxdo, waa in waalidku contact toosa ula yeeshaa dugsiga sare iyo dugsiga dhexe hoose loo intaba. Waalidku dee uu noo yimaadaayo, intuu noo yimaado dee ardaygiisa aan uga warranaa fadhiyaan, dee intaasaanu anagu u aragna tayo. Marka intii haddii intii markaanu dhahno waalidkiina nalama soo xidhiidhaan oo dee waalidkii nooma yimaadaan, dee dhibkeeda leedahay. Haddii fasalkii aanu ka dhigi lahayn 100 oo 100 arday ay fadhiyi lahayn, waalidku seebuu talo noogu iman kari lahaa baanu isweydiinay. Hadduu fasalku 100 yihi, 35-ka iyo 40-kaasaanu maaragtay ku haynaa. Taasuna runtii waa mid maaragtay maamulka dugsiga guud Sulub iyo ay ku ammaanan yihiin, runtii aad iyo aad ay ugu ammaanan yihiin tayadaasi ku jirta waxbarashaduna. Markaa guud ahaan ardada aad iyo aad baan ugu hambalyanayaa, kuwa jawaayista qaadanaya iyo kuwa ku xiga labadaba waan hambalyanayaa. Kelmadda ugu dambaysa aan kaga baxayaa waxa weeyaan ardada form four-ada ee sanadkan dugsiga ka baxaya ee form four-ka ah. Form four-ku waxa weeyaan waa muraayaddii dugsiga weeyi, waa halka dugsiga laga eegto galaaska afraad ee maaragtay dugsiga sare. Galaaska afraad ee dugsiga sare wax fara badan ayaan doonaya inaanu ku soo kordhino sanadkan, oo ardaydu dee mararka qaar waanu aanu soo celino khamiisaha, mararka qaar gelin hore iyo gelin dambaba ay dugsiga kusoo noqdaan. Macallimiintii u dhigi lahayd ee upgrade ku samayn lahaydna ay diyaar yihiin. Waalidku inay taa nagala shaqeeyaan galaaska form four-ka, in waalidku ay taa nagala shaqeeyaan oo ardaygaanu anaga khamiistaa soo noqo, Markuu khamiista noo yimaado, inuu khamiista yimid iyo in kale, in waalidku xitaa ka daba shaqeeyo. Waalidku noo yimaado, waa ardaygii khamiistii ma yimid, waa upgrade baanu samaynaa. Dugsigii saraan u baahanay inaanu soo muraajacayno, waxbarasho fara badan baan u baahanay inaanu siino si imtixaanaadka soo socda insha Allahu tacaala ardadaas ay noqdaan arday wax koola oo lagu xisaabtami karayo oo tacabkii dee la geliyey hadhow marka imtixaanku yimaado dee uu ka muuqanayo. Marka arrintaasna waa arrin aan u baahanay inaan xoojino. Waalidka si gaaraan ugala maarata ugala dardaarmaya. Ardada form fouradana way maqlayaan oo waxaan leeyahay hawshaas waa hawl idinka idiin taalla. Ardayga lasoo diro ee iskuulka iman waaya, annaga ardaygaasu arday nooma ahaanayo, waan dib baan u celinna. Xaafaddii iyo waalidkuu ka yimid ha ku noqdo ayaanu leenahay. Tayada 20-ka arday iyo 10-ka arday ee maamulka iyo macallimiintu ay si fiican wax ugu dhigeen, fadhiyo dugsigee, wakhtigana ilaalinaya, waxbarashada ku fiican ee si fiican wixii loo diro soo qabanaya, dee kaasuu macallinku kolley juhdi fara badan siinaya.
Aan ku salaamaya anoo ka wakiila mulkiilayaasha dugsiga, dhammaan waalidiinta sharafta leh ee isku soo taxallujisay inay ka soo qayb galaan xafladdan saaka. Ardaydayda quruxda badan, wiil iyo gabadh na waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Amaa bacd, sanad baa inoo soo dhammaaday. Sanadkaa natiijadiisiibaa maanta ina hor taalla. Inta meel sare keentay iyo inta meel dhexa keentay iyo inta meel dambe gashay intaba waxaan leeyahay qof wal oo idiga mid ah dadaalkiisunbuu tusay. Wax dayaci annaga nagama iman. Qof saaqidna iskuulkayaga ma joogo, qof saaqidna ma jiro horta aslan. Halkan waxaynu u fadhinaa, waktiga hadalka dheerayn maayo. Annaga waxaa naga ballan ah intii Ilaahay mas-uuliyaddeeda nasaare ahayd ubadkaa inaanu akhlaaqna barno, waxbarashana aanu barno yaa ku salaysan diinta Islaamka oo qiyam leh. Inuu ardaygaasu naga soo baxaa ballan baanu ka qaadaynaa. Waalidka waxaan ka codsanayaa ardayda form fourada ah inay soo hubsadaan oo ay tagaan wasaaradda waxbarashada ama annaga noo yimaadaan wixii shuruuda ah ee ilmahaasi ku waayi kari karo inuu u fadhiisto imtixaankii ugu dambeeyey naqliga ahaa, shahaadadda ugu dambaysa. Shuruuday soo saartay wasaaradda waxbarashadu ilmaha laga rabo inuu buuxiyo. Annaga kuu sheegi karna haddaad xafiiska noogu timaado. Haddii wax jiraan wasaaradda waxbarashadaad kala xidhiidhi kartaa. Waxaan se jecelnahay inta ka horraysa inaan innagu waalidiin ahaan iyo maamul ahaan is aragno oo aanu kuu sheegno shuruudaha ilmahaagii laga rabo, wixii uu buuxiyey iyo wixii ka dhimanba. Hadalka badin maayo, isku duubnaan baa idiga rabaa waalidka iyo maamulkaba. Annaguna diyaar baanu nahay. Ardaydana waxaan leeyahay mabruuk, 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 alfi mabruuk.
Dhammaan waalidiinta sharafta badan, macallimiinta, ardayda quruxda badan ee halkan iskugu timid ee dugsiga Sunshine, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxa maanta farxad weyn ii ah in aynu ardaydii sana dugsiyeedkii 18-ka 19-ka imtixaankoogii, ardaydii ku guulaysatay xagga hore iyo ardaydii kaleba intaba maanta aynu natiijadoodii insha Allahu iclaamin doono. Intii guulaysatana waanu hambalyaynaynaa, intii aan xagga hore gelinna ee iyaguna guulaystay iyagana waan hambalyaynaynaa insha Allahu. Iyaguna marka dambe way dadaalay, halkaasay iman doonaan. Ood baan ka hadli doonaa haddii Alla yidhaaho. Iskuulkan Sunshine waxa aan ugu faraxsanay marka qaarkood arday horta maanta 20 sanuu jira, waa iskuulladii u horreeyey ee waddanka laga furo. Annaga Ilaahay baa nagu ilhaamiyey, aniga xaaskayga Amri Xuseen, waxaanu waddankiina maxaad gelin kartiin? Waxaanu isnay sidii ubadkiina bannaanka joogay Een xaggaa ku haynay inaan ubad waxbarashadeeda kor ugu qaadno, in aanu samayno. Sidaa awgeed baan iskuulka u furnay. Umaanu furan inaanu lacag ka helno, waayo maanta iskuulkaa haddii aanu doonay lacag, de waxaan kudheel baan ka dhigi lahayn, ganacsi baanu ka dhigi lahayn. Laakiin waxaa iga qurux badan intaayoo arday ah oo Somaliland ah oo wax baratay oo ka soo baxay. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inay joogaan in ka badan 15 arday oo iskuulkan ka baxay oo dhakhtar racaa oo ay waddanka gudihiisa ka shaqaynayaan. Iskuulka intaa uu joogay waxaan isku daynaa mar kastaba inaannu horumarkiisa ka shaqayno sidii waxaanu kor ugu qaadi lahayn. Sanadkan maanta ah waxaanu doonnay inaannu kor u qaadno oonu bal wax tayeyno iskuulka, macallimiintii, si ay ardayduna iyaguna u tayoobaan. Waxaan samaynay in aan u yeedhno, dibadda uga yeedhno macallimiin dibadda ka shaqeeya oo waddannada horumare ka shaqeeya oo experience oo Ingiriiska iyo Kanadaba ka shaqeeyey, in aanu u yeedhno, tigid ka soo bixinno, halkana ay tababar ku siiyaan macallimiinteenna. Marka macallimiintu sanadka waxay qaateen tababar waxbarashadoodii habka loo maamulo iskuulaadka ah ayaanu u samaynay si tayada loogu qaado. Intaana annaga jeebkayga ka bixinay si aan iskuulkeenna kor ugu qaadno. Dabeetana macallimiintii maanta alxamdulilah waxay diyaar u yihiin qaabkii ay wax ugu dhegi lahaayeen ardaydana kor loogu sii qaadi lahaa. Waxaanu bilownay ee taladii ku jirtay carruurta ka bilaabantay KG-ga ilaa standard 3-ga in macallin gaara loo sameeyo, uu macallinkaasi ardaygii akhlaaqdiisii, waxbarashadiisii, caafimaadkiisii, waalidkii intaaba isku xidhiidhiyo, uu la socdo. Waayo ardaygii yaraa markuu saddex macallin, afar macallin iska daba bedelaan, ilmihii ardaygii lama ogaan karayo aqoontiisii iyo akhlaaqdiisii iyo siduu ilmahaasi uu kor ugu kori lahaa. Waxa weeyaan aqoontu maaha imtixaankaasi ma aha. Waxa weeyaan aqoontu ardaygu way ku jirtaa, meel uu la soo baxayaa jirtaa. Marka waalidiinta waxaan u sheegayaa, waxba sacabkan la garaacaya anagu ma garaacno. Waa aragtay iminka hodheel ma karaysan karayne, laakiin hodheel ma karaynayno. Waxaa ka wanaagsan runta inaad kula dhaqantid waalidka, ilmaha runta aad u sheegtid, ilmihii hooseeya in waalidkii iyo macallimiinta ka wada shaqeeyaan inuu kor u soo kaco, inankii wanaagsan in la baraarujiyo. Laakiinse been ma rabno inaan arday lagu qaado imtixaan uuna shaqaysan in la yidhaaha hebel baa u sarreeyey. Waa been. Noloshiisa marka hadhiba ka imanaysaa. Markuu barri dhakhtar noqdo, qof buu qali doonaayo ma ayaa uga shaqayn doona hadhow. Ilmuhu wuxuu garanaya u garanaya. Marka waalidiinta waxaan ku baraarujinaya, anu cidna ma dheelacaynayo, cidna waxba kama sheegayo. Iskuulka waxaan idinku ballan qaadayaa, iskuulka Sunshine intii joogtana way jirta, intii joogtana way joogaysaa. Iskuul carruurtiisu waxbarashadooda looga maxaa dadaal badan yahay midna ma jiro. Been lagu sheegi maayo, arday gaara gooni looguma qaadayo. Ardayga inta ugu hooseeya iyo ardayga ugu sarreeyo si isku mid ah kor loogu soo wada qaadaya. Lakala fuquuqi maayo oo inta wanaagsanna gooni loo saari maayo, inta kalena fara meel lagaga tegi maayo. Waa xaaraan. Inin bay wada bixiyeen, waa arday Soomaaliyeed, waa arday Somalilandana, meel bay ka wada baxayaan. Beri mid anfici doono Allahu yaclam. Marka waxaan doonayaa inaan idiin sheego un in aynu waalid ahaan iyo maamul ahaan iyo macallimiin ahaan wada dadaallo, aynu ubadkeenana akhlaaq iyo tacliin oo isku dhufan labadaba aynu ku wada qaadno.
Waa inaynu u nimaadnaa, waa inaynu u foojignaanaa marka iskuulka inoo yimaado. Ardaydeenii waynu la soconnaa iskuulkii tacliintiisa halkuu tahay. Qaar baa haddaa la doono aan imanba ka soo qayb gelin, intuu buugga soo qaato, buugga meeshaa dhigo, meelaha ku ciyaaraya, marka baska marka dambena baska soo fulaya. Ardaygii markaa muxuu baran? Waa inaynu la soconnaa heerkuu tacliintiisa, iskuulkii gacan siina. Taasi waa mid. Maamulka waajibkiisu waxa weeye inuu maamulkii iskuulka habeeyo, maamulkii iskuulka inuu habeeyo oo macallimiintii kantaroolkoodii iyo tacliintii si loo dhigayay oo loo tayeyna. Macallinku waxa weeye waa dhaldhaalka saddexaad isaguna. Macallinku waa dhaldhaalka saddexaad, waa qofka dadaalka u badani saaran yahay iyo xilka u weyni waa xilku saaran yahay. Waxaa dhicaysa macallinka in mushaarku ku yar yahay, wax yar inuu qaadanayo, haddana tacliintu intaa way ka weyntahay. Ummaddan baa xilkeed lagu xil saaray inaad soo taato wad wanaagsan.
Tacliin wanaagsan. Markaa waalid macallinku waxa weeye qofka u dadaalka badan, waana qofka inaga mudan ixtiraamka u badan. Ardaydeenna hadday ka soo ashkatooto, dad baa hor cararaya ardaygiisii oo le waa la dilay, waa la canaantay. Ardaygii markuu waxaa maqlo muxuu baranayaa? Macallinkiisii buu ku dhiiranaya, macallinkiisii buu ku dhiiranaya, aanu waxba ka akriyin, aanu ka akhrisanayn, aanu waxba ka maqlin. Markaa waalidkana macallinkaa waynu aada u ixtiraamno, macallinka waynanu aada u ixtiraamno, oo ardaydu aada u ixtiraamtaa, oo waalidku aada u ixtiraamo. Markaa haddaynu maanta halkaa marayno, waxa weeye dadaal badan bayna saaran, aynu dadaalno. Dugsigu waa dugsi wanaagsan. Arday badan baa aniga baxday, ilaa 11 baa ma dhigani jiray, waxna way ka baxeen, waxna way ku hadheen. Marka inaanu ka warhayno markiisa weya.
Leegyihiin, maasha Allah. Waayahay, waxaan bilaabi doonaa Iliya Awriwalow. Waayahay, waxaa ku xigta Sumaya Yuusuf Cumar Ilyaas oo imika guddoomaya iyo Guuleed oo soo socda. Kaalootumo Xasan Ramadaan Cumar. Waayo, form 2B Ashwaaq, hambalyo. Aadankaana ka dhigtaa waxaa ku guddoonsiinayaa agaasimaha iskuulka. Hambalyo hana. Waayahay.
Bacdamaa akhlaaqdii aynu bixinnay, jaa'isadiina aynu bixinnay, haddana dugsigu markuu eegay si macallimiintana loo mooralkooda kor loogu qaado, labada macallin ee primariga iyo secondariga waxaanu isku daynay inaanu iyagana jaa'isadaanu siino. Markaa waxa weeyaan qaybta primariga waxaanu siinay Ismaaciil Cabdi Khayre, macallin Ismaaciil, sacabka looga garaaco. Aawa Ismaaciil Cabdi Khayre? Macallin Axmed Ibraahim Xabeeb.
Waa hagaag daawadayaal, intaasina waxaanu kusoo gebagabayn doonaa barnaamijkii ku saabsanaa dugsiga Sunshine First School ee magaalada Hargeysa, oo isagu qabtay munaasabadii sanad dugsiyeedka 2018 2019, taasoo abaalmarino kala duwan iyo shahaadooyin lagu siiyey ardaydii iyagu kaalmaha hore ka galay imtixaankii shahaadiga ee dalka iyo weliba iskuulka qaybaha kala duwan ee uu dugsigaasi ka kooban yahay. Intaynu daawadayaal barnaamijkan dib iskugu iyo Bulsha TV, waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.